Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Villa Soomaaliya oo awoodda gobolka Gedo ku geyneysa maamulka Axmed Madoobe u magacaabo gobolkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan. Diyaarado laga soo celiyay garoonka Garbahaarey iyadoo dhinacyada isku haya Gedo ay kasoo saareen war la yaab leh. Faahfaahinta xogtani ayaa daawan doontaan. Iyo ciidamo is hor fadhiya garoonka diyaaradaha Garbahaarey iyadoo isku dhac ciidan laga cabsi qabo. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho intaan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Ugu horreynse waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan nagula saaxiibay, muuqaalkana like garee oo share garee si uu u gaaro muuqaalka meel fog. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku horeynay. Xogo aan helnay ayaa sheegaya in uu socdo qorshihii gobolka Gedo lagula wareegi lahaa maamul ahaan. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay awood ciidan ku geyso magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Maamulka uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ka oo ay kasoo horjeesteen dadka deegaanka. Garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey ayaa la qorsheynayaa in ay ka degto diyaaradda ama diyaarad gaar ah aan iraahde oo kasoo duuleysa magaalada Muqdisho, taas oo sida mas'uuliyiinta loo magacaabo gobolka Gedo. Qorshaha xubnaha Gedo lagu geynayo waxaa ka wada shaqeynaya madaxtooyada Soomaaliya, wasaaradda arrimaha amniga, arrimaha gudaha iyo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ilo wareedyo ayaa xaqiijinaya in taliska guutada 10aad ee qeybta 43aad ee gobolka Gedo la amray in ay soo dhaweeyaan xubnaha cusub. Walwal badan ayaa laga qabaa in isku dhac uu ka dhaco gobolkaasi, maadaama la isku soo dhaweynayo siyaasado isdiidan oo ay adag tahay in ay isfahmaan. Isla wararka Gedo ayaan ku guda jirnaaye, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa la hor istaagay in ay ka degto diyaarad sida wafdi oo hogaaminayo guddoomiyaha dhowaan madaxweynaha Jubbaland u soo magacaabo gobolkaasi. Booqashada guddoomiyaha waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada ee ka horjeeda hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Diyaaraddan oo gashay hawada magaalada Garbaharey ayaa dhowr jeer isku dayday in ay caga dhigato, balse sababo amni darteed ayay dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho oo markii horeba ay ka duushay. Dhinacyada isku haya maamulka Gedo ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay tallaabadan laga hor istaagay diyaaraddii uu la socday mas'uulka uu magacaabay Axmed Madoobe. Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jubbaland Cismaan Nuur Xaaji Macalimo oo Garbaharey ayaa sheegay in sababo farsamo darteed ay diyaaradda dib ugu laabatay Muqdisho. Waxaan sugaynay guddoomiyaha oo shacabka ay u soo baxeen soo dhaweyntiisa, hase ahaatee cilad ayaa timid oo farsamo xumo awgeed diyaaraddii cid hagto marka ay weyday way laabatay, ayuu yiri Macalimo. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa beeniyay in diyaaradda la xabadeeyay sidaasina ay u laabatay. Annaga ayaa garoonka joognay, waxaa ku sugnaa ciidamo ammaanka sugayay. Way jiraan kuwo aan badnayn oo qalalaaso waday, laakiin gooni ayaa loo qabtay. Cilad ayay ahayd in diyaaradda aan la hagin, sabab kalena ma jirin, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Garbaharey Aadan Siraad Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta diidan xubnaha Kismaayo laga soo magacaabay ayaa sheegay in ay iyagu hor istaageen diyaaraddu in ay soo caga dhigato magaalada. Waxa uuna intaa ku daray inaanan ogolaan doonin in diyaaraddaasi dib ugu laabato Garbaharey. Warbixinteeda horay ayaan u haynay. Amarka diyaaradda lagu celinayo annaga ayaa bixinay. Ma jirto wax farsamo xumo ah oo dhacday, ayuu yiri Aadan Siraad Maxamuud. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddadii sanadka ahayd ee jirtay waxay ku fashilantay in ay xaliso khilaafka ka taagan maamulka Gedo oo abuurtay maamulkii ka horeeyay ee uu madaxda ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isla wararkaasi arrimo quseeya ayaan ku guda jirnaaye markana. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa soo saaray qoraal adag oo uu kaga hadlayo xaaladda gobolka Gedo oo jahwareer maamul ka jira muddo 3 sano ah. Waxa uu sheegay Xildhibaan Kulane in gobolka Gedo aysan suurtagal ahayn in loo gacan geliyo Jubbaland. Nin kasta iyo koox kasta oo ku haminaya ama haatan ku howlan in gobol weynaha Gedo ku dirqiyaan, ku jujuubiyaan ama tooda mataxan u meeriyaan, waxaan leeyahay ha islu gooyina, ayuu yiri Xildhibaan Cabdulaahi Kulane. Wuxuu intaasi ku sii daray in Jubbaland ay horey ugu guuldareysatay isku dayga ay waddo hadda, isaga oo sheegay in reer Gedo marar badan loo adeegsaday awood ciidan iyo dowlad shisheeye. Sina suuragal uma ahan umana noqon doonto in Gedo la maquuniyo. Shalay bay ahayd oo lasoo tijaabiyey iyada oo la wato dowlado shisheeye oo cudud ciidan ka joogta Jubbaland, sidoo kalena xadka ugu dheer la wadaaga Gedo, waana socon weyday, ayuu qoraalkiisa ku yiri Cabdulaahi Kulane. Ugu dambeyntii wuxuu xildhibaankan qoraalkiisa ku yiri: Ummadaha liibaanay taariikhda iyo dhacdooyinka tagtay ayay wax ka barteen, halka kuwa saaqiday aanan waxba ka baran tagtada. Waxaa la waayay xayow ruuxii waalnaabaa u duda. Ballanteenu waa Jubbaland loo dhan yahay. Cabdulaahi Kulane oo kursi xildhibaan kasoo qaatay Galmudug intii ay socotay doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa saraakiishii NISA ee Farmaajo u adeegsaday in gobolka Gedo ay kasoo jaraan Jubbaland uu maamulo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhowaan maamulka cusub u magacaabay gobolka Gedo, taasi oo hadda soo cusbooneysiiyeen hadal haynta jahwareerka maamul ee sanadihii lasoo dhaafay ka jiray gobolkaasi. Sida ay ogaatay Nuxurka Wararka, diyaarado ka baxay magaalada Muqdisho oo sida xubno ka tirsan mas'uuliyiinta cusub ee gobolka Gedo u magacaabay Axmed Madoobe ayaa laga soo celiyay oo loo diiday inay ka degto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Diyaaradahan oo laba ahaa ayaa mid ka mid ah waxa ay waday mas'uuliyiinta maamulka cusub ee uu dhowaan gobolkaasi u magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana la sheegay in labada diyaaradood ay is-hortaag ku sameeyeen mas'uuliyiintii horey ugu sugnaa gobolka oo kaashanaya ciidan ka soo jeeda dadka deegaanka oo weli diidan maamulka Jubbaland oo hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu dambeyntiina waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Saaxiib nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran halkan. Haddii aad hore inoola joogtin, aad baan kuugu mahad celinayaa. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inagula wadaag. Mahadsanid. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.